Shirkani jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen waxgaradkani kala duwan ee beesha deegaanka ku ah deegaanka Wadajir ee hoos timaada degmada Saylac ee gobolka Salal. Ujeeddada kulan warbaahineedka waxgaradkani ayaa waxa uu daarnaa ka hadalka dhibaatooyin badan oo ay ka cabanayaan oo ka jira deegaano badan oo ay degaan beeshan ay ka soo jeedaan waxgaradkani. Waxaana ay si wadajira hoosta uga xariiqeen waxgaradkan in dilkii ka dhacay deegaanka Wadajir Sebtembar sannadii 2019-kii oo marxuumka la dilayna uu ka soo jeeday beesha waxgaradkani. Waxaanay odayaashu ay sheegeen ilaa iyo hadda aysan helin cadaalad buuxda ay ku qancaan, dadkii gacankudhigalayaasha dilka geystena aan ilaa iyo hadda tallaabo sharci aan laga qaadin, waa sida ay sheegeene. Waxaana arrimahaasi oo dhan iyo dhibaatooyinka ka jira deegaano badan oo ay degaan ay ku eedeeyeen maamulka gobolka Salal. Waxaana ay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ay cod dheer uga codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira deegaano badan oo hoos yimaada degmada Saylac ee gobolka Salal.
Aniga tuuladan Wadajir aabbahay baa ka ahaa hayr tuule. Dhul la degan yahay ahaayeenoo waxaan ku garaadaystay aabbahay oo guryo ku leh, beero ku leh. Dhulkii sidaa ahaa maanta waxaa la leeyahay beertiinnii ma qodan kartaan, aqalkaagii ma dhisan kartid. Cidda waxaa lehina ma aha dad shicibahoo nagu haystaa ma jiro. Dhulkaa waa dhul aan degaan u lahayn oo beeraley ahaa oo 60-kii jirayey. Aniga da'da ayaa ku garaadaystay aabbahay oo beerta qodanaya oo hayr tuulo halkaa ka ah. Maanta gurigiisii baa lay diidayaa, beertiisii ha qodan baa layleeyahay, sharci ma jiraa laleeyahay. Ayaa leh? Cid shicibii ma laha. Waxa leh nimanka laydhaa barasaabka iyo taliyaha qaybta ee Saylac jooga. Marka xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baaq waxaan u soo jeedinaynaa, bal Saylac dhibaatada laga wado ee ka dhacday, dad baa ku dhintay, welina xal loogama gaadhin. Xukuumadda Somalilandna ilaa kal hore buuqa halkaa ka jira weli indhahay ka qarsanaysaa. Madaxweyne, weliba gaar ahaan madaxweynaha aan la hadlaynaa, Saylac waa meeshii aad ogeydee uu ku yidhi xildhibaan Aare, Allah u naxariistee, 12 jir way ka weyn tahay madaxweyne, uu ku yidhi waagaad ahayd wasiirka arrimaha gudaha 95-kii. Laba jirkan aad u soo dirtay dadka ka qabo inamada yarar ee barasaabka iyo taliya qaybeedka. Runtana Saylac u sheegoo waxa ka maqanay dhib kale ma taalle ee maamulkii dowladnimada ka maqan Saylac. Dowladnimada soo gaadhsiiya halkii 95-kii bay joogtahay oo dad dowladnimada garanaya keen.
Halkan waxaa ka dhacay bay ahayd Dhanaan, tuulada Wadajir. Waxaa ka dhacay dil foolxun oo ninkii Xasan Muumin lagu dilay beertiisii xaqdarro. Wax alle iyo wax laga qabtay ma jiro weli iyo hadda. Waxaan sheegaynaa habeen kasta iyo maalin kasta iyo galab kasta oo dhacda wadhaf baa lagu aa'aa reerihii yaallay meesha ee uu ka dhintay ninku. Agoonta beerta dul taal wadhaf baa lagu aa'aa, waa feedha, waa la feedha gooy. Waxaa la geeyey dhaawacyadooda Boorama, way iska ogtahay dawladdu. Kolkaan eegna aan malayno, waxaan u malaynaya inay xukuumaddu doonayso inuu dagaal ka dhaca meesha, inaan isdillo. Annaga unbaa baqaynaya, xag kale eegaynaa, nabad eegaynaa iyo cabsoonaynaa mooyaane, xagga iyaga unbay ka joogtaa weli xukuumaddu. Waxaan leenahay qof mas-uul oo ay u soo diraan gobolka ma waayin, degmada qof mas-uul oo ay u soo diraan ma waayin. Waxaan leenahay qof mas-uula dadka u soo diraan, sida odayada horeba sheegayeen, mas-uul iyo dowladnimada dadka u sheega iyo dad xaquuqda bini'aadamka eega iyo dad ka shaqeeya waddanka ummadda ha loo soo diro.
Waxaan anagu walaalahayn inankii halkan ku dhintay, Xasan Muumin Muuse, walaalkay buu ahaa. Qacan ka gardaran baa dishay dowladdu. Markaa ma ogaan lahina, way og tahay, laakiin garab bay ku siinaysaayo, gaadh bayba ka tahay iyadu, iyadaa difaacaysa. Kii shalay ku dilay baa ku ordaya oo leh oo adigu soo dacweynaya oo ku soo xandhibaya oo raggaaga xidhxidhaya. Waxa weeyaan taa waxaa ka sii dambaysay dilku markuu dhacay dabadeed waxaa ka dhacday halkan biliiliqaa ka dhacday dee hanti maal tu beereed, tu dhuleed, tu nuuc walba, tu tacsiyeed, intaba biliiliqa halka dawladdu ka samaysay.
Hantidaa badhan u tirinoo tiro aan ugu tirinay baa ku jirtay, inaan loo tirinna way ku jirtay, badh aanan xoog ay ku qaateenna way ku jirtay. Saricii beerta ku yaallayna waxay mariyeen gaadiid xaasidnimo ay ka qabta. Waa nimanku reer bari bay haayeen, annagu ciisaan is haynay dee, nimankaa ciisaan annagu is haynay oo ragga iga qaba oo walaalkay dilay. Ninka reer bari isaga godobta naga dhexaysay maxay ahayd? Dee nimanka meesha la keenay reer bari bay haayeen. Haddayna Sheeka Bini Axmed ahayn waxay wadeen godobta naga dhexaysay macal sharacayga gaadhiga u mariyeen, hantidaydiina ay u dhaceen, dee waxay ahayd iyagaa sheegi. Walaalkay waxaanan ka ogolayn hadday dad weyne tahay iyo hadday dawlad tahay iyo hadday tolkay tahayba, wax mag la yidhaahdo ma ogolin. Magaca in lagu qarfaysto maaha. Magaca sharaf buu leeyahay, magaca guud ee ina celi sharaf buu leeyahay, maaha mid lagu qarfaysto dee, waa mid dhabarka iyo wax walba la ilaaliyo weyaan.
Dhiban adduunyada waa loo gargaari jiray, dhibanaha la odhan jiray. Iminka dhibanaha kii dhibanaabaa la dhibayaa. Wakhtigana joogno iminka ee xaadirka ah ee 2020-ka dhibanihii baa la dhibayaa, dhibgeystihiina waa la dhowrayaa. Waxaa jirta 17 nin oo ku gashay beerta Muuse Suldaan lahaa ee ninkaa lagu dilay awowgii ahaa ee isagu lambarkii saddexaad yahay, kii saddexaad, odaygii saddexaad au yahay ee lagu haysto ee lagu dhex dilay. Kuwii dilayna halkanay joogaan, geelooday eeganayaan, ku eegtaan agtayada. Intii u baxsatay Jabuutina muddo dhowayd bay soo galeen, halkanay joogaan agtayada. Nabadgelyadun baan ilaalinaynaa annagu. Hore baa odayaashayadu u ballan qaadeenoo tii uun baan xajinaynaa. Waxa weeyi haddaanan dhibgeysta dhibbanaha uun la dhibayn, oon annagu uun lana gurayn, oon annagu uun lana xidhxidhayn, oon annagu uun dawladduna eryanayn, kii dhibta geysta halkan agtayadu joogaa maantadan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, gobollada galbeedka Somaliland.